Martida qiimaha badan ee ka soo qayb gasha xafladdan, isugu jira mas'uuliyiinta kala duwan, saraakiisha, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan qiimo weyn oo gaara ayay inoo leedahay inaan saaka halkan uga soo qayb galno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan uu ku shaacinaayo musharaxnimadiisa xildhibaan saaxiibkay, walaalkay, taliyahaygii hore, Daahir Aadan Cilmi, inaan halkan uga soo qayb galo. Waxay ii leedahay xusiis gaara. Si guud anugu ma jecli runtii xafladaha inaan ka qayb galo, wax badan kama soo muuqan xafladaha, laakiin waxaad dareemi kartaan waxa sababay saaka halkan inaan ka soo muuqanno. Taas way iska xaddaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay Daahir Aadan Cilmi runtii waxa uu yahay ma ahan wax halkan qof bini aadmihi iyo istaago uu kusoo koobi karo. Hadal uu yidhaahdo, taariikhdiisana dadkii xogogaalka u ahaa ay soo wada noolaayeen, saaxiibada ay ahaayeen, soo wada shaqeeyeen ayay ka hadleen. Annagana in badan oo kale ayaan ka ognahay. Halkan wax lagu soo koobi kara amba inaan uga hadalna aan doonayna ma ahan. Waxaan leenahay mar haddii uu taagan yahay sida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan yimid ba ay ka dhawaajiyeen in uu ummadda Soomaaliyeed dadka samata bixinaya uu qayb ka noqdo, asigoo xog ogaal u ah marxaladaha Soomaaliya ka jira iyo wixii ay soo martay, kana soo shaqeeyey qaybaha ugu muhiimsan ee dalkan uu lahaa. Runtii sida dad badanuba ay dhaheen, haddaan awoodi lahaynay saaka uma dirneen safar inuu u aade meeshaana horta ka sii lahayn. Marka waxaan leenahay dadka uu tegi doonyo Daahir keligii ma socde, qalbiyadeen yaa la socde. Waxa aan rabno dhammaanteen, inta timiday iyo intaan imaanba, waxa qalbiyadeennu ay wada jecelin ha la soo siiyaan idin leenahay. Taasaan idinkula dardaarmaynaa. Asigana waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda. Runtii waxa waaye waxaan aaminsannahay in dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaybaha muhiimka u ah ee sharciga dalkan ama golaha shacabka ay salka u yihiin inuu wax badan ka bedeli doonyo, wax badanna uu ku kordhi doono. Runtii annagana markaan nahay dhinaca ciidamada, waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin, war ciidamadu maxay sanadkan ay dhinaca kuraasta ugu soo bateen? Wax badan oo aan wax ka qaban karnaan aragnay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo goobaynaa. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Aad baa umahadsantihiin.
Maanta oo dhanaa laga sheekaynayay waxqabadkiisa, maadaama uu bilad sharaf ah oo muxuu aha oo dahab ah uu ay siiyeen dowladdii dhexe. Annagoo tolkiise miyaan kursi sii weyne? Dowladdii dhexe ayaa u garatay bilad sharaf oo dahab ah. Marka tolkii shacabkiisana warka waa inay u ballan qaadaan kursiga inay siiyaan. Nin maanta ka mudan ma jiro. Marka sidaas daraaddeed, walaalkay Indha Qarsho, soo dhowow. Ninkaa mudan malahan maanta. Maanta haddaad soo istaagtay, gadaashaada qof ka hadli kara malahan, saa aniga direensana. Tolkaygana ma ahan tol wax diidaay saan jeclahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu sharfo, sharafta ha laga xigo. Maanta waa maalin taariikhdaa idin sheegi doonta, dadkiinana dhinaca ka raaca, sababtoo ah maanta haddaadan helyaygiina aad u hiilin, birina uma hiilinaysiin. Marka waxaan idin leeyahay dadka sharafta idin leh oo qiimaha idin leh u hiiliya, sharafuu idinka mudan yahay. Maanta oo kale ayaa lagu idinla baahan yahay. Ma shalay haddii dowlad dhexe ay siisay, maantana siiya. Shacabkiyaa tihiin, shacabkiyaan ka mid nahay, waa ku siinay. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad ka soo qayb noqoto. Waa sharafay inoo tahay, qiimay inoo tahay. Walaalkeen soo dhowow, waana kula jecelnahay, nin qiimo badanaa tahay, agteenna waa ku weyn tahay. Soo dhowow aan leenahay. Maanta intaan iyo ka badanaa naga istaahishaa, jarnaaladeenaa tahay, jarnaaladeenna kan ugu weynaa tahay. Waa ku soo dhowaynaynaa, welcome.
Soo dhowow. Idinkana waa mahadsantihiin adeeraday iyo muclaalahay sida sharafta leh aad u tidhaahdeen waa siinay, annagana waa siinay. Xildhibaankiisaan ahay oo ka horreeyay 4 sano waa ku siiye. Soo dhowow 11-ka, soo dhowow waan leenahay walaalkeen. Sharaftaada iyo qiimahaada waa jecelnahay. Kursiga uu hadda walaalkay raadinayana intii damaca ugu jirtay raalli ahaada. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Markaan la hadlayo in adeerkay korneylka taliya Doolaal, waxaa lagu fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa ciidankii usoo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu fadhiyaa dhiiggiisii iyo dheecaankiisii ayuu ka mid yahay.
Qaar ka mid a haweenka ka soo jeeda gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen arrinta ciidamada, iyagoo si gaara u soo qaatay hadallo ka soo yeedhay Korneyl Doolaal. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxa anigoo kasoo jeeda haweenka gobolka Togdheer, waxaan la hadlayaa inta xumaha jecel, waxaan la hadlayaa inta wanaagga jecel. Inta xumaha jecel waxaan leeyahay Ilaahay idin soo hadeeyo. Inta wanaagga jecel waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku suntan yahay asadka Somaliland. Qofka bini'aadanka ee wax tabanaya, bashar baynu nahay, qofka bini'aadanka wuxuu taban karaa, tabashadiisa wuu sheegan karaa, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer ma sheegan karo, qolo ma sheegan karto. Qof kasta oo kala qaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqonayaa dambiile qaran. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay nabad. Waxaynu ku noolaanaynaa nabad, waxaynu haysanaa nabadgelyo. Dariskeena waynu arkaynaa maalin walba waxa ka dhacaya, waynu arkaynaa doorashada la gelayo dadku wejigoodu iyaguu xidhan yahay inaanay awoodu lahayn wejigoodoo furan inay codeeyaan. Inagu waxaynu haysanaa nabadgelyo. Nabadgelyadan waxaa usoo dhintay rag badan, dad baa usoo dhaawacmay.
Ciidanka qaranku reer maaha, ciidanka qaranku qolo maaha, meel reer ku badan iyo reer yar ku toona cidi ma sheegan karto. Marka horeysa, mar labaadka madaxweyne kastoo yimaadaa ciidanka qaranka wuu kaga tagaa, kan imika jooga insha Allah kaga tegi doono, kuwii horaa kaga tegay. Ciidanka qaranku waa lama taabtaan.
Maanta waxaanu halkan ugu nimi in aanu nabadgelyada Somaliland ay haysato aanu taageerno. Nabadgelyada Somaliland waa muqadis, ciidanka qaranka Somalilandna waa muqadis. Ciidanka Somaliland waa hantidii qaranka Somaliland. Cid allaale iyo cid sheegan karta iyo cid allaale iyo cid gaar lihitoona ma jirto.
Inaanu shirkan jaraa'id kaga hadallo nabadda Somaliland. Waxaan ka hadlayaa runtii laba qodob uun baan rabaa inaan taabto. Hadalka dee waxa laiga horreeyey, laba qodob baan doonaya inaan taabto. Horta qodobka ugu horreeya waxa weeyaan inaanu ka hadlo ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxa weeyaan waa awoodda ugu weyn ay Somaliland haysato, waa awoodda ugu weyn ee aynu ku fadhino, ee aynu ilaa 30-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay.
Ka diraya eenu ku midaysannahay nabadgelyada gobolka Togdheer iyo nabadgelyada Somaliland guud ahaanba. Maxay haytay, waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, waxaan salaamayaa labada gole qaran iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadalka dee waa la yidhiyo, kolley midheer baan midhunbal iyo labaan ku darsanayaaye. Waxaan leeyahay Korneyn Doolaal, adeer macaan, waxaanu nahay adeerada aanu ku faano nabadgelyada iyo maaragtay midhaha aanu guranayno, dhirta aanu ka guranayno, nimankii beeray ee ku suntanaa ayaad lambar 1 ka tahay. Gobolka Togdheerna waxay kornayl ay ku faanaan baa tahay. Yay adeer cadhadu ku jiidanin, geedkii aad noo beertay adeer hanaga garaacin, midhahaanu guranayna adeer macaan. Waxaan leenahay wixii kugu dhacay inaad darajadaada raadiso bannaanka ugumaad bixin, inaad maskab kale ka hesho Somaliland umaad bixin. Dadkaad u baxday adeer waa annaga.
Bacda salaan, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay baaq nabadgelyo oo gobolka Togdheera. Haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Togdheer, waxaanu diraynaa baaq nabadgelyo, waxaanu u diraynaa bulshada gobolka Togdheer. Maata qaxiyuu lahaa. Waxaan leeyahay, war markaynu midhihii beerannay ee gurashadii la joogo ee ubaxii inoo baxay, maalin walba haddii ciidanka qaranka uu ninka kaco uu yidhaahdo aniguna maanta waxaasaa dhacay.
Oo uu hoosu eegi waayo dhimashadiisii iyo dhaawiciisii iyo maxaan sheegay, dhibaatadii soo martay, duurgalnimadii, injirtii iyo bacadkii iyo halaagii iyo dhibaatadii dhacday ee dhallaanka maanta ka kacay dhulka ee dhashay markii dalka lasoo galay.